Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono. Dowladda Etoobiya ayaa si rasmiya u shaacisay in Eritrea ciidamadeedu ay ka dagaalameen deegaanka Amxaarada. Waxa ay warqad u qoreen Qaramada Midoobay aynay ku wargelinayaan waxa dhacay, iyadoo oo la filayo in tallaabooyin waaweynna ay xigi doonaan. Dadka qaar ayaa ku micnaynaya inay tani tahay xaadxaadhashada ama uu diyaargarowga dagaal rasmiya oo labada dowladood dhex mara. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo qodobkan ila falanqayn doona. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Etoobiya wasiirkeedii Timato miyuu ahaa arrimaha dibadda?
Kii Masayga u eka.
Haa, warqad buu soo qoray, Qaramada Midoobay buu u qoray. Markii u horreysayna waxay shaaciyeen in Eritrea ay gudaha Amxaarada ka dagaalamayso. Warkaasi horta muxuu yahay? See buu yaallaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta in dhawaalaba wataynu ka warramaynay xaaladda Etoobiya iyo Eritrea. Barnaamijkii ugu dambeeyey waxaynu kaga hadalnay yacni sida labada dhinac ay isugu diyaariyeen iyo in waxa ugu badan ee hadda un la sugay uu yahay frimbigii dagaalka oo yeedha. Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay waxaa bogga wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ee yacni xogaha iyo macluumaadyada wasaaradda gaashaandhigga lagu kaydiyo oo la jabsaday laga helay in yacni sanadkan gudihiisa ay Etoobiya lix diyaaradood oo diyaaradaha Su-34 ah ay ka maaragtay dalbatay yacni Ruushka amaba ay ka gadatay, laguna soo wareejiyo la keenay dalka. Dabcan diyaaradihii baa la keenay hadda. Wax allaaliya wixii diyaargarow iyo is-abaabul iyo xagga waxbaa ka dhiman iyo jaqab soo qaad iyo birtaa xagga u tuur iyo wixii oo dhan baa soo yar maaragtay gabagaboobay, waa say u muuqato.
Waa laysu xamaam aruursaday.
Haa. Etoobiya iyo Eritrea mid waliba way og tahay midda kale meeshay u joogtaiyo waxay maaganta. Marka haddana waxaa xoogaa isyar maaragtay xuuraysa Etoobiya oo kana xidhiidha badan Eritrea oo dhinaca caalamka uga xidhiidha badan, xoogaa dee kana dad badan, kana dalweyn, yacni dhan walba marka loo fiiriyo yacni ka ballaadhan, waxyaalo badanna uga horeeya dhaqaalaha iyo bulshada iyo dhan walba, yacni number one ka noqonaysa. Marka Etoobiya waa dal dunida xidhiidh lale, waa dal maxaanku idhahdaa ciidamadiisu meelo kala duwan ay ka howlgalaan, waa dal yani markii laga hadlahayo bariga Africa dalka koowaad ee saameynta ugu badan dhinaca dhaqaalaha iyo bulshada iyo ciidankaba lagu tilmaamo oo yacni miisaanka iyo saameyntaa leh. Etoobiya waa tii in dhowaale oo dhanba cagajuglaynaysay, waa tii boodboodaysay, waa tii kolba meel ku dhacaysay, waa kolba wax sheegaysay. Ugu dambayntii hadda waxay ku soo goysay warkeeda diyaaradihii oo u yimi iyo Eritrea oo ay tidhi gudaha dalkanaga ka dagaalamaya. Eritrea weligeed way ka dagaalamaysay, waana la ogaa. Marna Etoobiya uga dagaalamaysay gudaha, marna Faanay uga dagaalamaysa. Ayaga markay uga dagaalamaysay dembi ma ahayna, sax bay ahayd.
Marka ma la jiifiyaana banaana joojiyaana?
Hadda markii ay Faano uga dagaalamaysana Etoobiya dembi bay ka dhigaysaa. Eritrea ciidankeedu waxay joogaan dhammaan deegaanka Tigreega, waxay joogaan qaybo badan oo deegaanka Axmaarada ka mid a, dhul ka mid a dhulka Etoobiyaba haystaanba oy degan yihiinba oo dowladda Itoobiyana ku ogto ka kaca ay dhihi weyday, oo dhinacan Humayri iyo aaggan maaragtay galbeedka Tigreega la yidhaahdo aaggaa iyagaa jooga. Somaada fahmay? Hadda marka waxaa waaye waa un diyaar garoonay, waa marmarsiinya laga dhigayaa mooyaane wax hadda yacni in la sheego yacni mudnaa ma ahayn, wax la og yahay oo 10 goor kan hadda Masaygu uu sheegay bay ahayd.
Shaacin dagaal iyo dalkanaga gudihiisa Eritrea ka dagaalamaysa intay iska soo galaan?
Eeg, waxaa weeye Etoobiya waa fulay ula badan weye, haddana qaylo badan oo iska dhawaaqaysa maanta o dhan sidii waadaasun bay ku haysaa 24 hours, waxay qabanaysana male. Waxaan ka soo qaadaynaa qayb ka mid a qayladeedii hore. Eritrea way joogtay, waa duulaynaa, bad baan qabsanaynaa, casab baan lahaynay, xaggaan aadaynaa, waa ordaynaa, weligoodba waa ku hayeen, waxna ma soo kordhin karin oo ma soo kordhin jirin. Dee daqsi urur iyo haan buji waabay gabdhaha Soomaalidu yidhahdaan mogta markay isu bootaynayaan. Etoobiya awal horeba waa bakbak lahayd, bakbakdeedana waxba kuma ayna soo kordhinaynin. Muhiimaddu waxay tahay.
Keliya in ay doonayso taageero inay u hesho lacalla haddii dagaal dhaco oo ay dagaal qaado oo ay ka nabad gasho cambaaraynta Qaramada Midoobey iyo waxyaalo noocaasa. Waxay ujeeddo waa intaa in yacni wasaaradda arrimaha dibaddu sheegto oo caalamka la wadaago. Wax cusub ma aha. Waa markii afraad baan u malaynayaa ee ay dhahdo Eritreana faragelinaysa oo ay, maxaan ku idhahdaa, sheegaan muddo hadda sanadkan gudihiisa 2025-ka. Etoobiya marka shaqada ay rabta inay qabato yay ku dhici la'dahay ficil ahaan. Hadda Qaramada Midoobey maxay ka bedeli? Wax ay Qaramada Midoobey xataa ma cambaaraynayso.
Cala alaqal sooma noqonayso ogeysiis.
Yani Waa un ogeysiin. Dee awalba waa la ogaa. Waxaa kaloo la ogaa in ay Etoobiya iyadu daandaasiga iyo gardarrada wado, in iyadu ay sheeganayso dalal kale dhulal ku yaalla iyo dekado iyo bada ku yaalla dalal kale inay sheeganaysaa la ogaa, oo ayna qarinaynin, bannaanka ay la taagnay, oo ra'iisul wasaaraheedu uu lahaa waa la wada qaylaya, keliga iyo qayliya mayne, qolo un baan ku habsan doonaa, markaan qoladaa ku habsanana qayladu way bilaaban doontaa. Hadda keliga nagaa qayliyene, xilli la wada qayliyaa la gaadhayaa. Haddana tii waa lagu dhicilayahay. Oromada meel baa duleesha moogta.
Xagee duleesha?
Ma garanayo.
Jaamaco, isbahaysigan Amxaaro oo qowmiyadda labaad ee ugu badnayd Etoobiya ah, Tigree oo nimankii waqooyiga wixii la ogaa ka dhigay ah, Eritrea oo iyaduna jabkii Tigreega loo geystay gacanta ugu weyn lahayd,
Ayadaa jabisay.
Isbahaysigaasi oo gadaal ay ka taagan yihiin Masar, Suudaan iyo wixii kale soo raaca.
Sacuudiga iyo
Wixii kale soo raaca.
Sacuudigu xitaa ciidamay keenayaan, Eritrea u keenayaan.
Maxay kale soo doonayaan?
Dee baddii Casab iyo dekedeediiba iyaga la siiyey.
Ma tii la qaadan rabay?
Ha, bay u socotay. Sacuudiga hortooda qaatay.
Hadday cid siinayaan, maxay kuwan isku qolada yihiin u
Kuwan waa baahan yihiin, kuwa aan baahnayn baa la siiyey. Adduunka waxaa laga cararaya waa baahida.
Baa wax loogu dara.
Ninka waa one swag baa la yidhahdaa, mataqaanid adigu dheelaha noocaas. Wakaa.
Waaya, isbahaysigaas sidee u wajahayaa Abiy Axmed? Yaase isaga isbahaysi iyo gaashaan?
Abiy Axmed Cali, fiiri, Abiy Axmed Cali cid uu u baahan yahay ma jirto, xataa Ilaahay uma baahna.
Astaqfirullah.
Sababtoo ah dheh, waa sidaad yacni ka muuqata, waxa uu u baahan yahay bal aadame iska daayay, Allihii abuuray adduunka dhan lahaa uma baahna. Hadda Abiy Axmed wuxuu haystaa Oromo dhowr milyan uu haystaa, diyaaraduu keensaday, nooc walba oo wuxuu keensaday hub casriya ah, wuxuu keensaday, maxaanku idhahdaa, turaadaaro casriya, waxaa diyaaradaha nooca la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, aan duuliyaha lahayn ee droonta noocyadooda kala duwan, Shiinaha qaar laga keenay, Turkiga qaar laga keenay, Iiraan baa laga soo xaabiyey. Yacni way joogaan iyagoo wada fara badan.
Nuclear armo keensada.
Soo maadan garan. Waxaa kaloo uu sameeyey, ay sameeyeen meelo yar yarahoo lagu farsameeyo diyaaradaha yararka ee jeebka lagu qaato, isagoo jeebka gashanaya, sooma arag? Waxyaalo fara badan buu isu keenay. Marka waxaa weeye wuu isla weynaaday. Anaa Ilaaha inuu dhaho wax yar buu hadda u jiraa marka aad fiiriso habdhaqankiisa iyo kibirka iyo isla weynanka iyo sida uuna Alle iyo aadana toona midnaba uuna maaragtay to daba uga dadanaynin ee uu u hadhadlahayo. Qofku markuu heerkaa gaadhona waxaa la yidhahdaa tadhax baa la yidhahdaa iyo kibir xaddhaaf ah. Cid uu marka u baahan yahay haba yaraatee wax uu u baahan yahay baahi uu u qabo ma jiraane. Keliya waxaa ka maqan uun ku dhawaaqistii iyo gala inuu yidhaahdo ciidanka, sababtoo ah ciidanku waa ciiddaasay ka badan yihiin. Qof intaasoo ciidana haystana waxba uma baahan. Waxaan oo dhan yacni Axmaarada aad ka sheekaynayso 20 milyan baa lagu qiyaasaa. Oromadu, waxaan jeedaa Tigreegu, waa dhowr milyan wey. Eritreanku waa dhowr milyan wey. Wax oo dhan markii la isku geeyo 30 milyan miyay ka badanayaan? Dee Oromada jibo joogtaaba ku filanba, waxaaba dad kale xitaa looga raadin. Ku yaaca un baa laleeyahay, waa inay yaacaan. Waa aragtida uu qaba ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ay Oromo oo dhanna qabto. Mid yacni hadallada qaarkoodna waa gaf oo qofka islaamka ah kuma fiicna, laakiin waa aragtida Oromada ay qabto. Ereyga aan leeyahay xataa Ilaahay uma baahna, sababtoo qaar baa intay soo istaageen meesha waxay ku leeyihiin waxaan u baahannahay ma jirto, inkastoo aan malan kuwaas inay cawaan yihiin qaarkood oo hadlahay Soomaali uma baahnin, Tigree uma baahnin, Axmaar uma, yacni yaa naga qaadi kara buu ku leeyahay xukunka. Cid naga qaadi karta ma jirto.
Kuwii ku xukumi jiraa.
Balukaadii wuxuu aaminsan yahay, yacni markii laga hadlo qowmiyadaha kale Etoobiya oo dhan, marka la fiiriyo Canfar iyo Soomaali baan isugu xignaa bui, xataa uma baahni, Ilaahay uma baahni. Maxaan ku awooddii naga qaadi lahayd xukunkana la rabaa buu keliya.
Waxaasay aaminsan yihiin. Kuwooda muslimka ah, kuwooda gaalka ah, kuwooda cawaanka ah, waxay aaminsan yihiin meel walba inay ku yaacayaan.
Hey, iyagoo 30 sano xukunka joogay maxay samayn doonaan?
Waa ma garanayo, waa wax kale wey. Ummadda intii Ilaahay ku siman unbaa arki doonto markaa iyada ah. Laakiin innaga waa yaab wey, Oromo oo 30 sano xukun joogtayba oo hadda meeshaan arkay isla joogta.
Soo gabagabayne. Eritrea waxaa la leeyahay waxay deydayeysaa xidhiidho caalami ah, ilaan dal waliba waa howlgelayaay.
Ha, odayga Afawarqi ahaa wuxuu ka xanaaqay baa la yidhi maalin dhowt hadal uu wasiirkiisa arrimaha dibadda Cusmaan Saalax Uu ka jeediyey meesha New York.
Waataan kuu soo wadaba. Muxuu yidhi?
Oo waa xanaaqay. Oo Cusmaan Saalax waxa uu meesha ka sheegay, Maraykanku xoogaa eedeeyey. Uu yidhi, maxaad cunaqabataynta noogu haysaa? Ma naga qaadid cunaqabataynta annaga iyo Kuubaba? Cunaqabataynta waa inaad naga qaadaa. Odayga Afawarqi ahaa waaba xanaaqayba.
Muxuu la xanaaqay?
Waa xanaaqay. Seed Maraykanka saa ugu dhihi kartaa? Haddaan sasabaynay oo maxaan ku idhahdaa hoos baan rabnay inaan ugu sheegnay, adduunka maxaa ugu sheegtay? Yacni saaxiibtinimo iyo xidhiir caalamiya iyo waxbaan rabnay inaan dhisno, adigina wixii baad kala tuuraysaa oo ninkii carradan haystay adduunkaba lahaa yaad ka xanaajisay oo aad maxaan ku idhahdaa Dee maxaa cunaqabataynta maxaa u sheegaysa?
Muxuu ka xanaaqay?
Maba nasaarayn inaad dhahday ahayd buu ku leeyahay cunaqabatayn Maraykankuna mahadsanid, wixii dhib ahaa ee aad noo geysatay iyo shidadii aad noo geysatay waxay ahayd baarsalaax bay ahayd iyo maxaan ku walaalnimo ee dhib ma ahayn. Oo yacni hadda inaan maaragtay wixii hore oo dhan aan maydhno oon ficil kasta oo nagula kacayba aan wanaag ka dhigno, taasaa qorshuhu ahaa buu ku leeyahay. Odagan Afwarqigu waxaa weeye waa nin adduunka wax ka fahansan waay.
Hadda soo fahfahmaya.
Haddu maya, weligii waa fahansanaa, dagaal buu ku jiray, adduunka oo dhan buu la dagaalsanaa.
Iyo keligii.
Dee siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda lagaga guulaystay. Taa haddii lagaga guulaystana dee waxaa weeye meel geed baa lagugu xidhayaa. Geedkii uu isku xidhnaa, laakiin geedkii uu ku xidhnaa Eritrea ma aysa eedina, way mahadisay oo waxay noqotay dal iyadu isku filan oo nolosheeda dabarta oo maxaan ku idhaahdaa aan lagu lahayn deymo fara badan oo maxaan ku idhaahdaa aan gargaar iyo qabandi midna aan loo keenin, dhagaxa dushiisa wax kala soo baxay noqdeen. Subaxii iyo habeenkii inay xabad rootiga cuna, qorigooda akoodaanoo maarata qarqarka u suran yihiin, cidna u joojinayn. Nimanku waxa waaye wax badan bay fahmeen, adduunka oo dhan baa isugu tegey oo si walba ula dagaalamay oo go'doomiyey. Haddana waa kuwa waa ka nool yihiinoo balaayo ma qabaan. Itoobiyana maalin walba waxaa lagu leeyahay intaasoo qof baa gaajo u dhimanaysa. Eritreyana hal qofa gaajo uguma dhinto. Qof Eritrean
Armaan la ogeyn oo u dhintaa.
Xataa xanuun uma dhintaan Eritrean, wax badan bay u dhintaan. Gaajo iyo xanuun iyo maxaa cudurradan dadka dila kuma dhacaan iyaga, mana haleelaan, sababtoo ah waaba seeda socdo caadiya. Qofku markuu biyaha badan cabe, cunto badan cunay, qashinku calooshiisa ka buuxsamay, korkiisa uu ka soo baxay, uu xoogaa cayila maaragtay, Markaasaa ayaa cudurro maaragtay cudurradu ay ku soo noqnoqdaan.
Iyo xanuunsan.
Kuwan maba dhididaan, Eritreanku ma dhididaan, candhuuf badan ma tufaan. Maxaan ku idhahdaa, waa dad isla wada eg, qaarkooda iyo qaarkooda dambe uu isla eg yahay oo maxaan ku idhahdaa bawdyahooda iyo gacmahooda ay isla eg yihiin. Dad waxaa weeye suuqsuuqan oo soogsoogan oo yaryar oo dhuudhuuban oo haddana gaagaaban oo wada cirfida.
May iska joogaan meeshooda marka dunida maxay u dhexgalayaan?
Adduunkiiba saasay ku dhibeen, soo maha? Meesha uu maro laba askari oo Eritreyaan oo saa isku ah, meesha ay wada maraan askari Etoobiyaan ma mari karo, sababta qashin baa ka buuxa.
Buurahana waa la isku dul cayrsan doonaa.
Buurahana waa la isku dul cayrsan doonaa.
Aan soo gabagabayna.
Waa dad iyaga oo cagacad oo dabagaab keliya qabo oo aan xitaa shaati qabin, awood iyo karti u leh habeen iyo maalinba inay dagaalamaan oo aysan dhaxamoonin oo aysan kululaanin.
Xagee?
Dhulkaana cimiladiisu aad bay u xuntahay, maalinkiina waa dab iyo naar oo dee badda casiid buu ku yaallaa, foora ka dhaca. Habeenkiina waa dhaxan oo aad buu u qabow yahay. Markii la gaadho 10-ka caweysnimo yaa waxaa ku soo dhacaa la yidhi qabow aad u daran oo weliba maxaan ku dadka jidhka dildilaacinaya. Ayagoo qaaqaawan bay joogaan iyagu, buuraha dhaladooda saareen, habeenkii bay wax beerayaan, qabandidii uu berri cuni lahaa buurta dhaladeeda ka beerayaan.
Way Aan soo gabagabayne. Waxaanoo warqado ah iyo waxaanoo diyaargarow ah iyo waxaanoo guux ah oo yeedhaya, halkees leedahay way ku dambeynayaan?
Dowladda Etoobiya waxaa weeye waxeedu waa iska bakbakh, waxeedu waa iska boodbood been ah waay. Waxeedu waxaa weeye waa faan iyo goodin iyo hanjabaad hadal ah ee aan ficil lahayn. Markii lagugu barto hadal badnina, Iyo dee fulaynimo wada socda. Dee waxaa weeyaan cidina maaragtay warkaaga ma qiimaynayso. Adduunku in badan buu dhegaysanayay. Qaramada Midoobay 10 warqadood oo cabasho ah oo dhinaca Eritrea ah iyo Itoobiyaanku horey ugu gudbiyeen. Cabashadan iyo warqadan iyo eedeymahan waa Eritrea nagu soo waxay ku leeyihiin Eritrea meesha ka dagaalamaysa waxay rabtaa dalka Etoobiya inay burburiso, oo idinkuma asxaan baa u samaynaysaan, iyagu ma faataxay u akhriyayaan. Meeshan waa laysu wada burburinayaa, waa laysu awood sheeganayaa. Eritreyaankuna waxaa weeye waxay isticmaalayaan Etoobiya isticmaalayaan dadkii uu Abiy la coloobay ee isagu uu la dagaalamay ee uu birta ka aslay ee uu diyaaradahaas gabbal dhacay iyo waabariya ku weerarayo, kuwiiba iyaduna intay kabihii ka bixisay oo shaarkii ka bixisay iyo inta matatayar kusoo reebtay, xabadana kusoo rartay, iyo tii socda, geed idin qabsan karaa ma jiro, goob idin celin kartaa oo kale ma jiraan, dhagaxaanta raaca, socda, galab meel walba. Axmaaradii wataa la kari laayahay, goob walba gelaysa, goob walba gelaysa. Insha Allah barnaamijka dambe kusoo qaadanayna wararka ugu dambeeyay ee dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada iyo goobaha ay qabsadeen. Marka cabashada Etoobiya iyo qayladhaanteeda iyo maxaanku idhahdaa to waa waraydan iyo waxani waxa weeye waa sheekadii Cumar Beenaale wey. Cumar Beenaale igaarkii la dhihi jiray ma garanaysa? Igaarka waxaa la yidhi ariga raaci jiray, maalin walba qayladhaan buu keeni jiray magaalada, dadka yubaanu sheegaa. Maalinkii dambe yaa yeydii uu ka caban jiray bahashan la yidhaahdo dawacada ama waxaan aduu xoolaha cuna, yaa maalinkii dambe ariga ku dhex dhacay. Dadkiina qayladiisii waa ka daaleen, soo ma? Baasha ku dhex dhacday mid bay qabsatay, mid kale qaniintay oo isagoo ordahayuu soo galay magaaladii. Markaasuu arigii dawacaa cuntay, kan baa dhacday, looma bixin, waa galgashay. Walawal hore been waa sheegi jiray, anoo galgalanaya ma arki jirteen buu weligaaba galgalaa le. Cumar Beenaale un baa tahay. Hadda Etoobiya iska bakbaklayso un weeye wuxuu. Hadday balaayo sheegto iyo hadday baas sheegto iyo haddii ay dhahdo dhexdanada kan ah, de adeer dalkaaga cidina kuu difaaci mayso. Meeshaad u socotay iyo danta iyo ujeeddada aad leedahayna waa la garanayaa. Danahaaga qabso, bal duul horta. Adduunka markay duusho waa ka hadlayaan adduunku, laakiin hadda waxaan iska maaragtay dhararadan aan macnaha badan xambaarsanayn, wax si hadda adduunku uu dhagu dhigahaya maaha. Marka hore hawlu socotaan leena, hawsheeda ha wadato.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeenana. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.